Asalaamu calaykum asxaabtahay, kusoo dhawaada ciyaarihii iyo wararkii ugu dambeeyey ee Kamal Daarigan soo qaadan doonaa. Subscribe noo saara ku channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-ta iska dirgana saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaara. Waa tahay saaxiibayaal, Askunicom ayaana barnaamijkeenu ka qayb qaadanaya. Ardada waxbarashada waddanka Turkiga doonaya, linka hoos sariixa si aad caalamka horumaray aad wax ugu barataan. Nimankii United ahaa ayaa adkaaday ciyaartooda ugu horeysay ee tartanka Yurub Liiga ama tartanka Khamiisleyda. Ugu dambeyntii 2-0 ayay ku adkaadeen, iyadoo Jadon Sancho uu goolka furay ciyaarta, kadibna Cristiano Ronaldo ayaa xijiyay goolkiisa. Waataan habeenka idin lahaa odagu yaa aniga kacsaday, waxay ila tahay baan idin iri inuu gool dhali doono. Yacni anigu waan aqaanaa Ronaldo iyo Messi. Yacni dhowr iyo tobankii sano ugu dambeeyey oo aan idaacadaha iyo ciyaaruhu ka hadlayay ayaa waxaan dhihi jiray, yaa odayaashu haddaan kacsado yaa iisoo jawaabaan. Haddaan raado Messi ayaantan gool ma dhaliyo, wuu dhaliyaa isla habeenka. Yaa oo wuxuu yidhahdaa adiga kacsatay u dulqaado. Ronaldo haddii aan raado ayaanta adugu waa ka taallaa, waa kii dhalin jiray baan iri. Waa tan maanta lahaa, caawa lahaa warkii hore ninkii inuu igu kacan malaynayaayo goolkiisa ugu horey dhalin doona. Xataa mar baan yara galay oo waxaan idhi intii yacni ugu dambeysay odagu inuu gool ka dhaliyo kubadda cagta waxaa yacni Casemiro Madrid ayuu ahaa. Yaa inta Ronaldo gool uu raadinayay, yani ayaantan un gool dhalin. Ten Hag xataa Ajax ayuu ahaa, oo runtii boqoradda Ingiriiska ayaa still noolayd intuu Ronaldo ugu dambeysay intuu gool dhaliyo. Xitaa anigu ayaa soo warwareegay oo Soomaaliya kusoo laabtay. Intaayoo dhan waxaan idhi odagu gool ma dhalin, laakiin markaan saas dhahay waa foorjeenayo. Ma ogi idinku wax ma ogidin. Ani odayaashu si gooni ii maqlaan. Ya idinku waxaad isirahdeen odagu ma maqlaa, yacni odagu raggaas ma maqlaanoo idinka unbaa maqlaa isleedihiin mooyaane. Laakiin anigu odayaashu weligeen ogaa haddaan wax ka sheeg sheego way ii jawaabi jireen. Dadkan kale waa iska cacayi karaa maalmo, xataa waxaan dhihi karaa war waxaanu gool ma dhaliyo, maradaa ka dhacaysa. Waxaan ogahay dadkan dad caafimaad qaba inaanu hayn, laakiin labadaas nin waa laba legend ah oo runtii awoodi kara inay igu aamusiyaan. Ya waa laba nin oo halis badan. Marka way adkaadeen ciyaartoodii nimanka la yihahdo Red Devils, iyadoo Eriksen la sheeg ciyaar kaloo qurux badan uu qaatay runtii. Khadkii dhexe ee Manchesterna uu aad iyo aad u kontroolay runtii. Yaa ninkaas waayeelka ah ee mar dhiman gaaray caadi ma aha, iyadoo xataa Bruno Fernandes ninka la yidhaahdo weli isagoo Manchester kabtan u ah, ya Red Devils aan weli laga adkaan. Kana nasiib ayaad ku leedihiine kabtanka u daaya. Kii Maguire ayaantan lama hayo. Ya midda kale, Cristiano Ronaldo ayaa dhaliyay goolkiisa ugu horeeyey ee tartanka Europa League. Ya isagu ma jecleen tartanka Europa League inuu ciyaaro. Mararka qaar wuu is yiraahdaa yaa arrimaha Champions League ciyaaraysaa, meeshuu ka sugayay Champions League ka sugayay ay Europa League ayuu maqlayaa. Markaas furuuraha sidaa yiraahdaa runtii, yahu ayuu yirahdaa, yahu war waxaan yaa malaynaya inaan Champions League ciyaaraye, ma kii ka yaraaye khamiisleyda ayaan ciyaarayaa. Yaa waxaanu dhaliyay goolkiisa ugu horeeyey ee waqtiga Ten Hag ayuu dhaliyay Ronaldo. Yaa okay, Ronaldo iminku waxa uu gool ka dhalinayaa tartan walba uu weligiis ka ciyaaro. Yacni Ronaldo waxa uu dhaliyay goolkiisa ugu horeeyay ever ee Europa League. Weligiis Europa League intuu joogay, yacni weligiis intuu 20 sano asaga markii ugu horeysay ayuu tartankan Europa League ka ciyaaraya. Weligiis intuu joogay Ronaldo Europa League gool kama dhalino, habeenka goolkii ugu horeeyay Europa League ayuu dhaliyay. Haddaba taas waxay ka dhigan tahay Ronaldo tartamo kala duwan oo uu ka qayb galay, horyaalo walaa tartamada Yurub, tartan walba uu ka qayb galay gool ayuu ka dhalinaya. La Liga oo kale 311 gool ayuu ka dhaliyay runtii. Champions League oo kale wuxuu ka dhaliyay 140 gool. Premier League oo kale wuxuu ka dhaliyay 102 gool. Serie A wuxuu ka dhaliyay 81 gool. Premier League Portugal horyaalkooda laga hadlayay saddex ayuu ka dhaliyay runtii. Iminkuna Sheriff ayuu ka dhaliyay. Euro League-na sidaa ayuu goolka ugu horey u dhaliyay runtii. Waxaan arkay todobaadkan inuu war soo wado, waxaan ku arkay, yaa waxaan arkay isagoo Euro League u fakanaya. Beriga hore Euro League ayuu yacni dhahay arkan uma ciyaari karo, uma ciyaari karo ku hay, laakiin toddobaadkan waxaan arkay isagoo ookiyaalo weyn wata ayaan arkay runtii. Ciyaarta Sheriff ka hor ayuu ookiyaalaha isagoo wata soo dhigay bartiisa. Waxaa loo fahmay mataqaanaa indhaha markaan ay kala furan yahay camal, yacni intaan kadib gool la'aan ma ahaan karo ayuu yiri odagay, oo goolka soo xilciyaareedka sida ku dhaliyay. Goolkaas wuxuu ka dhignaa in Ronaldo imika dhaliyay 699 gool oo waayihiisa kooxaha, goolasha kooxu u dhaliyay keligeed ayaa maraya 699 gool. Ya taasoo ka dhigan Ronaldo in Sheriff ay ahayd kooxdii 124aad oo kala duwan uu tartamadoo dhan Ronaldo gool kaga dhalinayo. Waxaanu ahaa goolkiisa ugu horeeyey tartanka Khamiisleyda. Xataa Jadon Sancho ayaa intuu gool dhaliyay runtii yacni ku dabaaldegay baasijeriga yariiska ah ee uu lugtiisa kasoo bixiyey. Baasijeriga kan runtii waxaa siiyey toddobaadkan taageero yar oo isagu taageera. Marka si wiilkaas ugu cumaamado ayuu baasijerigii kor u taagaya, uu leeyahay runtii yarkaay maad arkay, yarkow ma arkaysaa waxaad i siisay, anuna dhulka ma ku turinoo yaa madaxaad ii saaran tahay. Yacni wiil ayaa siiyey runtiio, isagana runtii wuxuu muujinayaa In uu yacni bahalkii iska turinoo xataa garoonka usoo qaatay. Jadon xilciyaareedkan waa fiican yahay, xitaa wuxuu ka fiican yahay raggii kacsanaan jiray. Jadon Sancho xilciyaareedka wuxuu dhaliyey saddex gool, Foden laba gool, Bowen laba gool, Saka hal. Grealish waxba ma hayo horta. Kaas Grealish la yirahdo waraama kaaga haye ya, yani waa iska ilaawa horta. Maanta mar horaan yani isiri horta ninka Grealish la yirahdo horta wax gool ma dhalin, maantana gool ma dhalin runtii. Marka Jadon ragga ayuu ka fiican yahay horta. Midka Grealish la yirahdo ya, ninkaa ma ogtahay markii lagu soo lacag beelay wax badan ayaa laga filay ninkaas. Ninkaas horta cimaamad uu leeyahay ya, ninkaas cimaamad uu leeyahay ma jirto. Ninkaas wax badan ayaa laga filayay oo runtii markii lasoo gadayay ninkan horta waa Grealish. Habka uu tinta u jarto, yani waxa stylekiisa wuxuu iska dhigaa Beckham oo kale, isaga wuu Beckhameeyaa, Ronaldana nimana uu iska dhigdhigaa. Waxaa laga filayay markii lacagta laga soo bixina sidii Messi oo kale. Xataa habka la rajeynay inuu noqon karo waxay ahayd sida Kun Aguero oo kale, laakiin daacaddii ninkan Grealish yiraahdo, daacaddii Adama Traore wax ma dhaamo. Adama Traore waa ya Adama Traore macnaha muxuu yahay? Adama Traore laacib waa xoog weyn yahay. Maanta dhan deg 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 loo si iska or deg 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 dad loo dhaafaale, waa socdaale, gool ma dhalanayo, ma caawinayo, wax uu ku tooriyahay malaha. Grealishkaasna Adama xabad yacni kun wax yar xitaa ma gaaro. Anigii xanuunsanaa xataa cunugaas marka arkaniyo afka wax xataa xanuunku idaaya, Ilahay amarkiis cunugaas ma shaqaystaa marka arko. Anigii ayaantan xataa warka Maxamedo iska tartiibi tartiib tartiib le ugagaa warka dhahaya, xataa cunugii waa ku bururay sidaan berigan caafimaadka qabay oo kale. Yaa cunugaas Adama Traore ma dhaamo. Adaame muxuu qabtaa? Adaame ma gool u dhaliyaa? Ma dhaliyo. Adaame gool ma caawiyo, laakiin Adaame degdegla waa maantana Bruno iska soo qaadana, dadkan uu iska dardara xoogiisa khajajajajaja. Kan Adaame wax ma dhaamo, waa Adaama kale un Bruno iska soo qaadana, yey yey, waa laga qaadaa, waa laga qaadaa, gool wax ma dhaliyo, wax ma taro. Ujeedda marka sanadkan raggaa oo dhan wuu ka fiican yahay runtii. Intaa waa intaa wararka haddaan ku daro, Barcelona ayaa looga digayaa inay Europa League aadaan. Haddii Barcelona ay Europa League aado xilli ciyaareedkan, waxay khasaaraysaa 18 milyan. Barcelona sanadkan dhaqaalo badan ay isgeliyeen. Haddii laakiin ay Champions League ka haraan, group ku haraan, lacag badan oo ay ka heli lahaayeen wareegyada kale Champions League haddii wareega u gudbaan, sida knockout-yada 16-ka sideed haddii u gudbaan oo ay lacag ka heli lahaayeen, ay waayi doonaan. Taasna Barcelona khasaaro weyn ay ku geli doontaa. Ya marka Barcelona waxaa la leeyahay halis ugu jirtaa Champions League. Hadda tusaale ahaan oo kale Bayern Munich nimanka la yiraahdo warkoodu wuu cad yahaba. Haddii Munchen ay adkaato labada ciyaarood ay Baleysan la ciyaarayso, ilmahaas la ciyaarayso labada ciyaar soo aadane, taas waxay ka dhigan tahay Munchen ay soo bixi doonto. Kadib waxaa la eegayaa Inter iyo Barca kii soo bixi doono. Hadda Barca waxaa la eegayaa labada ciyaar ay Inter la ciyaari doonto. Mid waxaa la ciyaaraya October 4, midna waxaa la ciyaaraya 10-ka October ayaa la ciyaaraya. Yacni 6 maalmood gudahooda ayay Barca la ciyaaraysa Inter Milan bisha soo aadan. Ya haddii Barcelona ay gruupka ku harto, khasaare xoog badan ay galayaan oo dhaqaale dari ay wali dhaqaale dari la caawinayeen. Laakiin Barca waxay ku tashanaysay, waxay is lahaayeen gruupka Champions League haddaad ka gudubtaan lacag badan ayaad ku dhufan doontaan ood helaysaan haddii aad wareegyada xiga aad u gudubtaan islahayn. Laakiin haddii gruupka lagu haro oo Europa League haddana markale la aado, Barcelona khasaaro weyn ay geli doontaa ayaa leeyahay runtii. Ma og tahay wareegyada xiga haddii Barca u gudubto dhaqaalo badan ay ka helayaan? Tusaale ahaan oo kale wareega 16-ka hadday Barcelona gaarto, waxay helaysaa Barcelona, haw la soo reebo ama yaan la reebin, 8 milyan ay Barca helaysaa. Haddii wareega 16-ka u gudubto, 8 milyan ciyaar ciyaar miya ay helayaan Barca idaa kharash isaga baahan. Wareega 16-ka haddii yani u gudubto weeyaan. Wareega xiga ee sideed dhamaadkan haddii u gudbaan Barcelona waxay helayaan 9 milyan. Wareega hadday gaaraan semifinalka, Barca waxay helayaan lacag ugu yaraan 10 milyan ayay helayaan. Ya haddii Barca ay finalka gaaraan, guul iyo guul daro, ya waxay helayaan ama 13 milyan ama waxay helayaan 17 milyan. Marka Barcelona lacagaha ay khasaari doonaan leeyahay haddii ay sanadkan usoo bixi waayaan ciyaaraha ee Champions League. Marka Inter iyo Barca midkood ayay Europa League aadi doonaa. Ya khamiisleyday niman weyna sanadkan idiin soo socda, saas ula socda hayahay. Marka waa ka xilli Gaaf uu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay heshiiska cusub uu Barca u saxiixay. Wuxuu leeyahay anigii familkayga iyo wakiilkayga halkan ayaan rabnay inaan joogno runtii. Ya xilli James Rodriguez iyo Marcelo ay ku midoobeen kooxda Olympiacos, waxa weeyaan Greega labadii Madrid ee hore ayaa halkaas ku qabtay. Xitaa waxay wararku sheegayaan inay xataa Keylor Navas inay qaataan ay doonayaan. Halkaa rag odayaal ayaa isugu tegi doono Madridistayaal ahaan jiray. Xilli hala ninkii ahaa ee inta badan lagu eedeeyo inaan in badan banooniga aanu taaban, ya ciyaarta isagoo iska taagan yahay gool ku dhalna isaga ilaahu mu horaantii gool kugu dhalay sidii todobaadkan oo kale, laakiin isaga in badan ciyaaruhu ma taabto. Maalid waxaa lagu eedeynayay Lukaku isaga xoga yar ka fiican. Lukaku waa ciyaar hore waxaad arkaysaa ciyaar dhan 90 daqiiqo inuu ciyaaro todoba kubad jeer kubadda taabtay, kana sideed ayuu taabtay runtii. Marka waa lagu eedeeyaa taabashada, laakiin ninka wuxuu leeyahay mataqaanaa.
Wuxuu leeyahay riyadeedu waxay tahay inaan kubaddu taabto shan jeer, shan goolna aan dhaliyo. Taas waa riyada ugu weyn uu ku leeyahay. Macnaha cunugan hunguri weyn ahaayo, cunugan weli heer ka gaari uu doonaya sidii Cristiano Ronaldo iyo runtii. Wuxuu ku leeyahay shan jeer haddaan kubadda taabto, waxaan yiri shan goolna aan dhaliyo. Marka wiilkan warkiisu war weyn waa xilli hadda uu Haaland hal gool u jiro inuu Suarez soo qabto Champions League gool dhali waayihiisa. Oo wiilkan isagoo cunug yaro iska 22 jira ayuu iminku wuxuu marayaa 26 gool, halka Suarez weligiisu Champions League ka dhaliyay 27 gool. Marka Haaland waa khatar badan yahay. Ninkii Potter ahaa, tababarihii kooxda Chelsea, saasaa ka xaale niyad jab iyo moraal jab ayuu meelaha la marayaayo. Adiga Chelsea aad u dulqaadan le, Chelsea ciyaar ciyaar ma ahan. Maxaa kaa keenaya le Brighton taada? Maxaa kaa keenayo? Waa kaa odagii isku wareersanoo kooxdiisa xataa khamiisle inay u aadi karto. Ardad badan sanadkan khamiis soo socda reer Arsenal iyo United ow yaa xilli kooxdii Israa'iil ahayd ee Maccabi Haifa. Ereyga Israa'iil marka la sheegaya xataa YouTube xataa inuu ganaaxa laga yaabaaye ama Facebook ku ganaaxa laga yaaba, iska aamuso. Dadkaas gaaladaas waaweynka aad loo taageersan yahay, gaalada aad ugu dambeeyaan runtii. Ma aqaano waxay ku taageerayaan yaa yacni haddii ereygaas lagaa maqlo xataa baaritaanka aad loo badinaa. Marka muuqaalka inta iska haysan doona ma sheegi karayo cidahan haddii uu soo galo waa arkayna, laakiin cabaar ay baarayaan ciddaas ciddii wax dhahaysaan ku leeyahay shuqulgaal isla jiraan markuu dhahay saas waa moogtahay. Haddaba Maccabi Haifa oo kuwii xataa taageerayaashoodii ku ooriyeen wiilka islaamka ah ee Hakimi, kaas oo runtii yacni taageer u muujiyey Falastiin, yiri Falastiin ya ayaan taageersana wiri. Macnaha see u dhigi kartaa ayaa xal loogu oriyey wiilkaasna dhagow ku furaystay. Hadda kooxdaas yaa waxay dhalisay toddobaadkan goolku ay ka dhalayeen PSG wuxuu ahaa mataqaanaa goolkooda ugu horreeyay 20 sano ay ka dhalayeen Champions League ayuu ahaa. 20 sano ayuu goolkaas sugayeen. Ninka ayaana dhaliyay runtii lagu magacaabo Cherry yaa 2002dii ayaa ugu dambeysay kooxda in Champions League ay gool ka dhaliyaan ciyaar 3-3 ku dhamaanaysay xilligaas. Xataa tani markaas kadib Champions League gool kama dhalin. Mar bay yimaadeen oo ay yacni kasoo qayb galeen Champions League, waxay ahayd 2009kii ay ahayd, laakiin ciyaar walba Champions League ciyaareen gool kama dhalin, waana laga badbadiyay ciyaar walba sida Bordeaux, Munchen iyo Unsi group ahayd runtii. Marka kooxda 20 sano kadib ayuu ahaa le goolkooda ugu wareey ka dhalinayaan Champions League. Ciyaartaas xataa waxaa gool dhaliyay Lionel Messi oo runtii Argentinianku uu ahaa goolkiisii 126aad oo Champions League ka dhalinayo. Waxa uu hadda u jiraa 14 gool Cristiano Ronaldo oo 140 gool isna Champions League ka dhali runtii. Messi wuxuu rabaa sanadkan Ronaldo in u dhawaado maadaama Ronaldo uu Europa League ka ciyaarayo. Ya xataa Messi wuxuu noqday ninka kooxaha kala duwan Champions League taariikhda kaga dhaliyay gool. Marka waa kaayo marka 20 sano ay goolka ilmaha sugayeen. Lionel waayihiisa waad ogtahay, koox kasta uu ku hor yimaado gool ayuu ka dhaliyaa runtii. Champions League waqtigiisa PSG ama waqtigiisa Barcelona. Kuwaan arkaysiin waa dhibanayaasha Messi. Arsenal 9 uu ka dhaliyay, AC Milan 8 uu ka dhaliyay. Yaa waa ka waxa uu dhan aad arkaysaan. City 7 uu ka dhaliyay, Ajax 6, PSG 6, Lyon 5, soo soco Manchester 4, Munchen 4, dadkii weynaa Chelsea 3, iyagoo dhihi jiray mana dhali karo, mana dhali karo, ayaa Courtois goolka ku jiray hoostiisa laga bixiyaan kurigeed. Maxay odayaasha odayga maxay u kacsanayaan? Real Madrid oo kale labo ka dhali runtii, Liverpool oo kale labo ka dhali, iyaga xataa waxay lahaan anaga gulis. Markaasuu Alisson oo goolka xaggaa looga jiro xaggaas laga soo gabolisiyan ka war wareegaabka lama kacsade. Roma xitaa labo ka dhali runtii, waxaan jaabajaabina hal ka dhali runtii ay Napoli ku jirto runtii. Ya marka waa ka Arsenal ku dheedu ma ciyaarin habeenka ciyaartii Khamiisleyda, way baaqatay, laakiin Arsenal todobaadka horyaalka ay ciyaarayaan, Brentford ayna la ciyaarayaan. Waxayna Arsenal doonaysaa inay ku soo laabto wadada guulaha markay la ciyaarayaan ilmaha ka, maadaama Manchester guuldaro ka soo gaartay. Waxayna ku ciyaarayaan sida kan: Jesus, Martinelli, Odegaard, Saka, Xhaka, Partey, Kambulow, Kalow, Ka, nabadgelyo.